Ciyaar wanaag muujisaan, calankiina aa matashaan, si wanaag leh aa ku matashaan, markaa garoonka gashaana aa ogaataan runtii inaad dad Soomaaliyeed oo meel walba joogo oo 20 milyan ka badan aa matalaysaan. Caawa waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo afurkan iyo casho wadaaggan lala wadaagayo qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan ciyaar u aadi doono AFCON oo lagu ciyaarayo dalka Morocco. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhalinyarada garabkayga taagan, ma ahan keliya casho wadaag iyo in laysla afuro caawa, waa fursad aan isku xasuusinayno runtii meesha u soconno iyo tartanka aan ka qayb galayno oo ah tartankii aad garanayseen oo horena ugu qayb gasheen under 17-ka ee AFCON. Waxaa haysataan kii Sakaafa, waxaana loo socdaa hadda kii AFCON in lagu soo guuleysto. Waxaa rabaa inaad xasuusataan waxa aad matalaysaan waa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Fursaddaas aa hesheen waxaa maanta sugayso dhalinyaro fara badan oo milyanis ka badan oo Soomaaliya iyo dibadaha ku nool oo fursaddan ayaga helin oo idinka ah hesheen. Markaan waxaa la rabaa inaan ciyaar wanaag muujisaan, calankiina aa matashaan, si wanaag leh aa ku matashaan, markaa garoonka gashaana aa ogaataan runtii inaad dad Soomaaliyeed oo meel walba joogo oo 20 milyan ka badan aa matalaysaan. Insha Allah guushana waa guul iyo guuldaro waa halkeeda, laakiin waxaa la rabaa inaad soo muujisaan ciyaar wanaag iyo geesinimo iyo inaad team work noqotaan oo wada shaqaysaan, macallimiintiina aad ku kalsoonaataan. Waxaa u mahad celinayaa runtii macallimiinta muddada dheer tababarka ku waday ciyaartooydan oo aan aaminsanahay inay guul soo hoyn doonaan. Guusha ma ahan keliya in koob lasoo qaado, waa in ciyaar wanaag la muujiyo, waa in ciyaar xirfadeeda macallimiinta waxay idin siiyeen xirfadeeda muujisaan. Runtii waana aaminsanahay dhalinyaradan maanta aan arkaya maalmahan ciyaaraha tijaabooyinka ciyaaraya inay guul keeni doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inoo mahad celiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha runtii Maxamed Bare oo waqti dheer ku bixiyey sida qaranka Soomaaliyeed meel guul u gaari lahay. Iyo waxaan rabaa inaan iyadan u mahad celiyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay guul idin rajeynaya.